Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay barnaamijka horumarinta xirfadda caafimaadka oo ah mid loogu talagalay in sare loogu qaado aqoonta iyo xirfadda umulisooyinka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa waxaa daahfurkiisa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, ujeedkiisuna ahaa in xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan umulisooyinka, aqoontooda kor loogu qaado. Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Calasow, iyo agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdifataax Axmed Maxamed, ayaa tilmaamay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijkani wuxuu ka hadlayaa waxay tahay, dabcan qof walba anaga naga mid ah markuu jaamacad uu soo dhameeyo oo waxbarashada uu soo dhameeyo, filliga shaqada uu tago, waxaa laga yaabaa fursadihii uu dib wax ugu akhrin lahaa inay yaraadaan, uu qofku mar walba uu xoogga u saaro shaqadiisa iyo noloshina hore sii socoto. Haddii uu fursad tababar uu helo, waxaa laga yaabaa in lagu tababaro fursadaha markaas jira ee ku shaqeynaya shaqada gacanta uu ku qabanayo. Haddii qofku yahay tusaale umuliso, waxaa laga yaabaa waxyaabaha programka ka saacidaya ama skillskooda ka saacidaya inay sii bartaan. Laakiin way adag tahay qofka inuu dib ugu noqdo koorsooyinkii uu soo bartay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano ka hor. Laga yaabaa qofka inuu buuggiisa ugu dambeeyey 10 sano ka hor inuu ugu dambeeya laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qaabkii wax usoo baratay, daawadii aa soo baratay ama skillkii aa soo baratay in wax badan iska bedeleen. Waxaa laga yaabaa farsamada maanta lagu shaqeeyo 50 sano ka hor ama 20 sano ka hor saan laguma shaqeyneyn. Qofka hadduu marka jaamacad ka baxay, kasoo qaad 30 sano ka hor, waagii dowladdii hore ee Siyaad Barre ay jirtay, xirfadihii iyo adeegyadii uu bixin jiray marka ama qaabka loo shaqeyn jiray, maanta waxaa laga yaabaa inaan loo shaqeynin.
Saddexda arrimood ay muhiimka ka dhigaan rabaa inaan sheego. Haddaad igu raacdaan, gacmaha u taagi doona insha Allah. Ta koowaad waxa waaye suuqii shaqada oo noqday mid waxa af Ingiriiska lagu yiraahdo competitive, ama suuqii shaqada oo tartankiisu uu noqday maxay? Mid xoogan. Awal waxaa la isweydiin jiray shahaado ma wadataa? Waa laga soo tegay. Waxaa la isweydiiyaa meeqa shahaadaa wadataa, bachelor ma wadataa, master ma wadataa? Waa laga soo tegay. Hadda aqoontaada iyo xirfadaada intee leegtahay la isweydiinaya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, oo furtay tababarka, ayaa ka qaybgalayaasha ku boorisay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan muhiimka ah ee sare loogu qaadayo aqoontooda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta keliya waxa waa inaan isdhiirigelino. Dhiirigelinta maxay ugu horeysaa? Waxaan dhihi karaa 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor ama 10 sano ka hor intaanoo gabar oo soo qalin jibsay ma jirin. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa gabdhaha oo ku dhiirada inay wax bartaan oo dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan. Waxbarashada waxay tahay aas-aasi. Maanta waxaan rabaa ani horta inaan idinkaa idinka tirsanahay, midwife aan ahay, horta inaa i baratiin badbaadiyaha dalka, badbaadiyaha hooyada, badbaadiyaha qof kasto, midwife waay.
Abdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.